إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد، فيا عباد الله، أيها الصائمون، walaalayaal, waxaad ogaataan bisha Ramadaan inay tahay bil khayraad iyo barakaad fara badan, bil ruuxa muslimka ahi uu wanaagba wanaag u dhiibaayo, bil loogu bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay addoomihiisa si ay cimrigooda iyo camalkooda u maalgashadaan. Waa bil naftu ay dabacsan tahay oo khayrka ay u hoggaansan tahay ama ay u dhega nugushahay. Waa bil ciddii Ilaahay garansiiya ee u karsiiyaa maalgashi badan iyo samafal badan oo aakhire ay geysato ay ka heli karayso. Waxaan jecelahay inaan dul istaago maanta hal qodob oo ka mida waxyaalaha khayraadka ah aynu bishan ku maalgashanayno. Waa qodob Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud inoogu yahay oo nabigeenna aynu kaga dayanano calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama jawaada, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisahu alqur'aan. Falarasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwadu bilkhayr min alriixi almursala. Wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, nabigeennu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan, ka ugu waxbixinta badan, ka ugu samafalidda badan, ka ugu sadaqada badan. Xilliga uu ugu deeqsinimada badan yahayna bisha Ramadaan bay ahayd buuhi. Isagoo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam deeqsi ku sifaysan ayaa haddana bisha Ramadaan markay timaado deeqdiisa nebigu waa labanlaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xilligaasoo ahayd, buu ihi Cabdullaahi, xilliga uu Jibriil nebiga la kulmayo calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen waloo bisha Ramadaan ka mida. Jibriil waa u iman jiray nebiga, Qur-aanka ayay wada subcin jireen. Waxay idhahdeen a'immadii waaweyneyd iyo culammadii islaamku markay xadiidka fasireen, khayraadku way isfurfuraan, albaabada khayrkuna waa qaar isfurfura oo midba mid qofka uu u gudbiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mudaarasayn jiray ama uu subcin jiray Qur-aanka isagiyo Jibriil. Wuxuu arrinkaasi sabab ugu noqday waa khayr weyn iyo cibaado weyn. Waxay cibaadadaasi soo jiiday mid kale oo ah nebigu inuu deeqda badiyo calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa albaabada khayrku isu furaan oo midba midka kale uu furaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cabbaas, rasuulka Ilaahay baa uga deeqsinimo badnaa oo deeqda uga dheerayn badnaa dabaylaha la diro. Dabaysha waxa ka orod badnaa oo uga dheerayn badnaa xagga khayrka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sida aawadeed, walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun tudkhiluhu calaa muslim, aw takshifu canhu kurbah, aw tatrudu canhu juucan, aw taqdii canhu dayna. Ilaahay camalada uu ugu jecel yahay iyo camalada xagga Alle loogu jacaylka badan yahay waxaa ka mid ah faraxti qof muslima aada u soo jiiday, arrin aad ka shaqaysay oo qof muslima faraxti geliyey oo qalbigiisa aad farxad gelisay isagoo murugaysnaa, ama dhibaato saarnayd ood ka dulqaaday, ama gaajo haysatay oo aad ka kaxaysay, ama dayn loo haystay oo aad ka gudday. Axabu alacmaali ila Allah weeye, camalada xagga Ilaahay loogu jacaylka badan yahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Deeqda iyo waxbixintu qadar cayiman ma laha, wax weynna in lagaa sugo ma aha. Ruux waliba wuxuu bixinayaa wuxuu karo. Ilaahay baa Qur-aankiisa inagu amray: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka baqa intaad kartaan. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ma dirqiyo oo kuma dirqiyo waxay karayso waxaan ahayn ba Allah yidhi subxaana wa tacaala. Kii wax yar bixiyey intaasaa Ilaahay u barakaynaya, kii wax weyn bixiyey intaasaa Ilaahay u barakaynaya. Camalka wanaagsane yaryaraysi male. Muhiimaddu waxa weeye ahamu shay an yakuuna niya saafiya oo saalixa, inay niyadaadu ahaato mid saafi ah oo wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay dartii aad u bixinayso. Taasaa muhiim ah. Waxaad bixinaysaa muhiim ah. Waliajli hada bay salafkii odhan jireen: ruba camalin kabiirin tusaqiruhu niya wa ruba camalin sagiirin tukabiruhu niya. Badanaa camal weyn oo niyo la-aan u yaraaday oo niyadu yaraysay, badanaa camal yar oo niyadu ay weynaysay. Niyada saalixee qofku la yimid markaa ay kordhisay. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal walba wuxuu camaladu waxay ku ansaxaan niyooyinka. Ruux walibana wixii uu niyeeyey ayuu Ilaahay agtiisa ka helayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam mar kale: ina Allaha tacaala jawaad yuxibu aljuud wa yuxibu macaaliya alakhlaaq wa yakrahu sifsaafaha. Ilaahay waa deeqsi subxaanahu wa tacaala, waa deeqsi Allah jala fii culaah. Allah wuxuu xadiis alqudsi ku yidhi: yaa cibaadii, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fi saciidin waaxid. Dadkaygii, addoommahaygiiow, haddii kiina u horeeyey iyo kiina u dambeeyey laysu keeno, jinkiina iyo insigiinana laysu keeno, meel ay laysugu keeno, ay garoon qura wada istaagaan, dabeedna nin waliba uu su'aali weydiisto, oo fa acdaytu kulla waaxidin mas'alatah, oo qof walba wixii uu i bariyey ee uu weydiistay aan siiyo, agtayda waxa khayr yaalla kama nuqsaaminaysa deeqda intaa leegi irbad bad la geliyey intay ka qaado in leeg. Irbad bad la geliyey maxay soo qaadaa? Wax ma soo qaado. Sidaasaanay waxba uga nuqsaamayn deeqdayda baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Allah waa jawaad. Ilah wuxuu jecel yahay buu nabigu uhi macaaliya alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan ee sarraysuu Ilahay jecel yahay. Wayakrahu sifsaafaha, akhlaaqda taliidata ee xunna Ilahay wuu neceb yahay subxaana wa tacaala. Saas aawadeed bishani, walaalayaal, waa bil takaalifteeda iyo markaa waxa weeye mataalibta la rabaa ay badato. Maxaa ka wanaagsan qaniyo qof Ilaahay wax u dhiibay oo walaalkiisoo baahan oo ka murugaysan, talow caawa cashada maad heli, intuu wax siiyo uu ruuxaasi ku farxo, dabeedna saful awalka masaajidka uu ka galo? Ila waa laga kor qaaday hamigii maciishadda, laga kor qaaday, dabeedna cibaadaysto oo Qur-aanka iyo kitaabka Qur-aanka jilbaha u laabo. Fadliga intaa leeg yaa heli karaya? Ya ruuxa muslimka ee camalada uu la yimid ee uu tafaruqay ee uu gacan banaanaaday, qofkii sabab ugu noqday inuu u gacan banaanaadaana ajrigiisa in mid lamida buu leeyahy. Nabiguna waa inoo sheegay sala allahu alayh wasalam, ruuxa ruux khayr tusa ama markaa wanaag tusa wuxuu leeyahay ajrigiisa mid leeg, kii la tusayna ajrigiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Bishan, walaalayaal, waa bisha loo baahan yahay Aadna aynu ugu baahi badan nahay inay gacanteenu furnaato oo masaakiinta wax siino oo goobaha khayrka ku bixinno, oo maalkani ma joogayo oo ma waarayo, ama adaa cuni ama keyrkaabaa cuni doonaa, mid baa ku dhexli doona abaal iyo ajar midna aan kuugu qabin, habeenna aan kuu ducayn, weliba laga yaabay markaad dhimatay inaanu kuu ducayn oo aanu kuba xasuusan, ayaa usoo miliqsanaya oo qaadan doona. Waxaa laga yaabaa maalkaagu inuu u gudbo oo uu dhaxlo midaan weligii Ilaahay fooda dhulka u dhigin subxaana wa tacaala. Famaa fiihi faa'ida, wax faa'iidii kuma jirto. Sida aawadeed ku dhisa daarta aakhiro, daarta aakhiro ku dhiso, aakhiro geyso intaad geysan karto oo dhan, intaad nooshahay tabco. Markaad dhimato wax kaa dambaynayaa ma jiro oo aan ahayn camalkii aad tabcatay. Saas aawadeed walaalayaal, weliba sadaqaddu waxay ku wacan tahay meelaha yacni waxa weeye khayrkeedu uu badan yahay, sida qofku inuu ceel qodo, inuu madrasad iyo goob qur-aanka lagu dhiganayo dhiso, inuu masaajid dhiso, yacni waxa weeye goob Ilaahay lagu caabudayo. Sadaqaatuljahriyay ka mid tahay, sadaqaadka kuu soconayay ka mid tahay, xataa walow mud, xataa haddaad dhimato dabada. Sadaqaadka noocaasa waxtar kale ee anfaca leh baa wax lagu bixiyaa. Saas aawadeed walaalayaal, bishani waa bishaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu caza wajalla liman acama aطcaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, jannada waxaa ku yaalla maqsino, qolal baa jannada ku yaalla, maqsino. Maqsinada iyo qolalkaa jannada ku yaalla, ruuxa dibadda taagan waxa gudaha ku jira waa arkaya, ruuxa gudaha ku jiraana waxa dibadda yaalla waa arkaya. Waa maqsino dhalaalaya oo muraayada weeye. Yaa loo diyaar gareeyey baa nabiga la weydiiyey. Waxaa loo diyaar gareeyey nabigu sala allahu alay wasalam ayuu yidhi: liman acadda acaam, liman acama acaam, qofka masaakiinta quudiya, wa adaama siyaam, soomkana joogteeya, faradka iyo sunnaha labadaba joogteeya. Markuu faradka ka baxo aan sidaa ku dayna sunnayaashii la yimaada. Wasallaa bileyl wannaasu niyaam, habeenkiina tukaday xilliga dadku ay hurdaan, intuu kaco Ilaahay hor istaago subxaana wa tacaala, rabbigii la munaajoodo, la faqa oo Ilaahay la khalwoodo subxaana wa tacaala. Ruuxaasaa iskale baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha lagu helayo qolalka iyo maqsinada jannada ku yaalla ee qiimaha iyo qaayaha ku fadhiya waxaa ka mid ah icaamu acaam, masaakiinta wax la siiyo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga lagu soo dejiyey, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa cabsaday. Malaku Jibriil baa ugu yimid qaaru Xira, godkii buurta Xira, dabeedna wuu buquujiyo, waa camaanjuray. Iqra' buu ku yihi, akhri. Faqaala: maa ana biqaari, waxuma akhriya buu nabigu yihi. Markaasuu haddana buquujiyey, markaasuu sii daayey, markaasuu yihi: akhri. Su waxuma akhriyo. Saddex jeer markuu ku celiyey nabiga wuxuu ku yihi Jibriil: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Suuradda suurat alcalaq inteeda hore soo degtay. Rasuulka sal allahu alay wasalam maalin kale baa malagii ugu yimid qaaru Xira. Dhawaaq baa nebigu maqlay, hareeruhu eegay, waxba waa arki waaye, kor buu eegay. Markaasaa wuxuu arkay malagii qaaru Xiro ugu yimid oo samada iyo arlada dhexdooda fadhiya, kursi ku fadhiya, jihadoo dhanna awday. Ilahay intuu siiyey subxaana wa tacaala awood iyo baaxad. Nabigu waa gurigiibuu ku noqday. Iddada buu nabigu uri: dathiruunii, dathiruunii, iddada oo iddada. Markii nabiga la daday sala allahu alay wasalam ee cabsidii ka ba'day bay Khadiija waraysatay. Xadiidka intaan uga socdaa waa intan. Markii nabigu uu warramay wixii ka argagixiyey uu arkay, waxay ku tidhi: kalla wallaahi laa yukhziika Allahu abada.
Sidaad moodaysa maaha, bay tii rasuulkii Allah, wallaahi baan Alla ku hoojinayn. Maxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay aanu u hoojinayn? Wallaahi inaka latasilu raxim watasdiqu alxadiid wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Sifooyinkii nabiga tiri sal lay slam, waxay tiri Ilahay kuma hoojinayo. Maxaa yeelay qaraabada waad xidhiidhisaa, run baad hadalka ka sheegtaa, qofka tabcaanka aba ee daciifka abaad caawisaa, waxaan dadkuba hayn baad soo shaqaysaa, martidaad sooriyeysaa, oo waxbixintaadu way badan tahay. Sidaa aawadeed Ilaahay kuma hoojinayo, sidaas aawadeed Ilaahay kuma hoojinayo. Marka iqraa'u duyuuf iyo itcaamu tacaam, masaakiinta wax la siiyo iyo deeqdoo la bixiyaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala ruuxa dhibaatooyinka iyo masaa'ibka Ilahay kaga kor qaado subxaana wa tacaala oo Allah kaga ilaaliyo. Sadaqadu iyo waxbixintu waxay ka mid tahay asbaabta caafimaadka lagu helo. Xanuuno waaweyn oo loo taag waayo o dhakhaatiirtu tiri dawo ma leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada waxay markaa ku kaxeeyey oo Ilaahay shifaa iyo caafimaad sabab uga dhigay sadaqadu bixiye aawadeed. Waa dhacdooyin badan oo macruuf ah, culammaduna ay sheegeen oo aan tiro lagu soo koobi karayn oo loo soo taagnaa oo malmuus iyo maxsuus ah, wax la taaban karaa. Saas darteed walaalayaal, bisha Ramadaan waxbixinta aad iyo aad aan ugu dadaalno. Ninkii hal miskiin afurin kara, kii laba afurin kara, kii saddex afurin kara, kii ka badin kara, kii qoys quudin kara, kii waxba aan haysanay inta yar isagu ku afuraya ila mushaarakeeyo, farti gacanta ila geli ka odhanaya ruuxa ilaa cunada isagu haysta laba waa ku filan tahaye. Intuba waa sadaqad. Sadaqadu yaryaraysi ma laha. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya waxba ma haysada, maxaad wax bixin, adigii waa dambaskahay, maxaad haysaa? Laba midhoo saamusaad haysataa, maxaad wax bixin? Maadaa cuni mise dadkaas sii? Labada midho midna miskiinka sii, midna aduu cun. Ilahay baa barakaynaya subxaana wa tacaala. Cabdullahi bn Cumar bn Khataab radia allahu canhu marka miskiinku soo dul joogsado isagoo wax cunaya oo reerka wax la cunaya, hadduu wax kale oo saa'ida uu waayo, intiisa intuu qaado buu miskiinka siin jiray inta isaga kusoo beegantay. Markaasuu ku soomi jiray gaajo Cabdillahi bn Khataab radia allahu canhu. Innaga maanta ruux gaajo ku soomaya ma jiro, xataa almiskiin. Sidaas darteed shaydaanku bukhliga iyo daaqada bakhayltinimaduu furaa. Haddana intan maxba kuba dheera, adiga iidaad kaga bixi doonta, waar intan Ramadaan baad kaga baxaysa, waxaasuu shubaya. Ilaahay intan kuu dhiibay wuu joogaa subxaana wa tacaala. Waa razaaq, waa dulquwati almatiin. Nabigu wuxuu uhi alayh salaatu wasalaam: anfiq yunfaq calayk. Wax bixi, Allah ha ku siiya wax adigana. Sidaad kolba u dhaqantaa Ilahay kuula dhaqmaya subxaana wa tacaala. Juudkiiyo deeqda aynu badino, Ilahay khayrka ayna waafajiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.